Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa taxaniin 48-ka xeer ee awoodda, xeerkiisii 26aad. Xeerkan 26aad wuxuuna leeyahay ninka la yihahdo Robert Greene: ha isku shaambadaynin arrimaha liita. Caalamka siyaasadda iyo authority-ga markaad joogto, arrimaha liita ee yacni liidashada ku sifaysan, say doontaba liidashadaasi ha ahaatee, ha isku shaambadaynin. Yaan lagaa dhex arkin, yaanu magacaagu ku wasakhoobin, yaan cagaha dhiiqa laguu gelinin. Oo halkii Xasan Sheekh Maxamed Beriku muxaaradka ahaaye, aray joog ma joogtido, yaan cagaha dhiiqa laguu gelinin, cagaha dhiiqa la gelin buu ku leeyahay. Isagoo qodobkaa faahfaahinayaba wuxuuna leeyahay: mar walba caalamka siyaasadda markaad joogto, noqo tusaalaha ilbaxnimada iyo meel iska soo saarka. Qof meel iska soo saaray, qof isagu heerkaa isgaadhsiiyey, qof isaga awooddiisu ay heer ka gaadhsiisan tahay, tusaale noocaasa noqo. Wuxuu ku leeyahay qisadaada la iska warinayaa ha ka madhnaato falalka liita ee yasan. Hadhow toole markaad xil isu soo sharaxdo, waa laga sheekeynaya waxyaabahaad qabatay. Iminka Somaliland waa tala ciyaaro kaadhka SNM, beri baan SNM ahaan jiray, beri baa kaari agtayda maray, beri baa xabad halkaa geed iga dambeeya ay ku dhacday. Si hadhow toole siiradaadaas marka laga sheekeynayo, taarikh nololeedkaagaas uu macno u sameeyo oo dadkuugu taabaco fara badan aad u hesho, ama dad aad soo jiidato, ama sheekadaadu sheeko wax kuu goynaysa u noqoto. Caalamka siyaasadda markay noqoto, falal liita sheekadaada inay soo dhex galaan oo yasani iska ilaali. Xataa ayaanay noqon falal liita, wax mujtamaca dhexdiisa ku yasan iska ilaali inay soo dhex galaan. Wuxuu ku leeyahay wixii aad uga fursan weydo ee falalkaas xun ahna, cid kale ugu awrkacso. Falxun baad doonaysa inaad fuliso, dantaada rasmigaabaa gashay, siyaasaddii baa kaa gashay, cid kale u adeegsa buu ku leeyahay. Qaanuunkan diintan Islaamka markaynu ula nimaadno qodobkaas ah, wixii aad uga fursan weyday falalka liitaa, war waxa sidooda u xunay Ilaahay naga xaaraantilmeeyey waa xaaraan. Halkaa markay yeelaan waa xaaraan, inaad ku dhacdaana waa xaaraan. In aad cid kale u adeegsato inay ficilkaa ku dhacdo iyadoo adiga dantaada iyo ujeedkaaga ay fulinaysaana waa dembi kaloo kasii weynba, waa dembi kaloo kasii weyn. Marka qodobkaa ha ku sirmina, dhalinyaro. Waayahay, wuxuu ku leeyahay si aad markaa taa ugu guulaysato, Robert Greene isagu tiisiibuu wataaye, si aad taa ugu guulaysato, kow, gafafkaaga qari intaad qarin karayso. Wax alaliyo waxaad gef leedahay intaad qarin karaysa qariyo, insaan macsuuma iska dhig. Kow, wuxuu ku leeyahay cidna dusha u saar, cid kale ha qarin noo qurahe, cid kale dusha u saaro, cid kale ku didafeeyo, cid kale madaxa u saaro, cid kale canaantooda ha ku dhacdo. Ama xataa haddii gefkaagu aad ku dhacdo kugu cad yahay, inay cid kale kugu kalifto, sanka kaaga tushay ka dhigo, ciddaas canaanta rasmiga ha ku dhacdo. Wuxuu ku leeyahay marka xigta, sumcadaadu inta ay muujinta ku dhisan tahay ka badan ayay qarinta ku dhisan tahay. Caalamka siyaasadda marka la jooga, dad wax ka doonaysa cod iyo buuq iyo waxa, sumcadaadu intay ku dhisan tahay muujinta iyo inaad muujisa sumcadaada iyo wanaaggaaga iyo karaamadaada iyo waxqabadadaada iyo waxyaabaad samaysay in lamida qarintay ku dhisan tahay. Oo waxyaabaha marka noloshaadu ay qarsoon tahay, marka wanaag lagaa soo ogaadana, wanaagga waxaa odhanaya: acuudu billah, cajaayib, ninkaasi wanaagsana, waxay waxaasuu sameeyo, cidna aanu sheegino, iminka la ogaaday sanad 2 sano kahor buu waxaa sameeyey. Haddii xumaan lagaa ogaadana, xumaantaas waa lala mudaaxi karaya, waad la mudaaxi karaysaayo, waad dafiri karaysaayo. Wax 2 sano kahor marka la yidhaahdo, 2 sano kahor buu dembiga noocaasa sameeyey, waad la mudaaxi karaysaa. 2 sano kahor manaa waddankaba joogay baad leedahay, meel hiblaayan joogay, ama manaa buuqaaba ku jirayba. Marka wuxuu ku leeyahay noloshaadu intay sumcadaadu intay ku dhisan tahay muujintaad muujinaysa in la mid ah ama ka badan waxay ku dhisan tahay qarinta. Wuxuu ku leeyahay mowqifyada wax u dhimaya sumcadaada cidaad ku awrkacsato u adeegso, cid kale u adeegso, adigu marnaba meesha ha ka muuqanin. Qodobkaasna waa kaynu ka soo hadalnay. Inagu ka biniaadmahaan gefka ma dayn karno, inaynu gef iyo dembi ku dhacno ma dayn karno, biniaadmi baynu u nahay. Kuwa awoodda lihi aada ugama qoomameeyaan iyagu ee cid kale dusha u saaraan. Marka caalamka siyaasadda marka la joogo, weligaa Biden wuxuu sameeyey ama Putin wuxuu sameeyey maqli maysid, laakiin dad kalaa samaynaya, iyaguna mindida daabkeeda ay hayaan, iyaguna mindida daabkeeda ay hayaano, waa kuwa waxaan daaha dabadiisa ka fulinaya, dad kalena waxa way samaynayaan. Waxa uu ka sheekeynayaa nin la yidhahdo Cesar Borgia. Cesar Borgia wuxuu ahaa madaxdii caalamka Yurubta soo martay. Markaa sanadkii 1500 ayuu wuxuu qabsaday gobol ka mida Romania. Romaniyu qabsaday. Gobolkaasi markaa uu ku dhib batay, gobol aada ugu dhib badan oo inkaar qaba ah oo nafta ka jaray buu ku noqday, u hoggaansami waayey dowladdiisa. Kadibna tusaa generaaladiisu waagibuu generaalkii ugu kakanaa ee ugu arxanka darnaa ee ugu indha adkaa ee ugu haliyeysanaa ee ugu mudaacsanaa oo Romero de Orco la odhan jiray ayuu ka dhex xushay. Sheekadan iminka uu buuggan ka sheekeynaya, sidoo kale Islam Machiavelli baa ka sheekeynaya oo buuggiisa Wabar kaga sheekeynaya. Kadibna Romero de Orco gobolkiibuu qabtay, oo gobolkii Romania, oo wax uu birta ka aslo iyo wax boqorka mudaac u noqdo u sujuuda, labadaas uu qaybiyey. Kadibna boqorkii Cesar Borgia Ayaa waxaa soo gaadhay cabashooyin badan oo laleeyahay yaay ninka hebel wuuna dhibay, aakhiruu noogu diray, waa kan. Maalinkii dambe markuu boqorkii ogaaday inuu gacanta ku dhigay gobolkii oo si rasmiya uu gacanta ugu hayo Romero de Orco uu gobolkii gacanta kusoo dhigay, ayuu boqorkii u guurayaa yimi. Kadibna maalinkii dambe uu yihi barxaddaa dadka isugu keeno. Barxad baa lasugu keenay. Romero de Orco waxba ma oga. Barxaddii markii dadkii lasugu keenay baa Romero de Orco inta la qabtay, ninkii dhammaa islaadii boqorkii baa ku yimi gobolkii uu gacan gelisay, inta la qabtay oo la xidhay oo dil lagu xukumay, ayaa weliba dilkiisii waxaa laga dhigay in la dooxo. Geed baa lagu xidhay, qori halkaa ka taagan. Dadkii baa lagu yidhi maadaamuu dhibkaa iyo dhibkaa iyo dhibkaa idin geystay oo tuulada heblaayo uu baabiyey oo tuulada kale uu gubay oo intaasoo dhan uu sameeyey, idinka daraaddiin baan janankaas u dilaya. Waa la dooxay dadkii oo daawanaya. Markaa markuu ka sheekeynaya wuxuu odhanayaa dadkaasi muuqaalkaas ay arkayeen cabsigelinna way ugu filayd iyo boqorku cid dulmida ama cid ku tumata ama cid gaf iyo edabdarro ula tagtay inuu sidaa u ciqaabayo nin aan nixin uu yahay. Raaligelinna way ugu filaydoo ninkii iyaga sidaa usoo ciqaabay in hortooda lagu dooxo mindhicirkiisa iyo calooshiisa ay dhulka ku daataan, raaligelin bay ugu filayd. Sidii buu ninkii la odhan jiray Cesar Borgia gobolkiina gacanta ugu dhiga oo gobolkii mudeec ugu wada noqday, dadkiina ayna uga baqeen, cadaaladiisina ugu kalsoonaadeen, janankii uu ku awrkacsadayna uu meesha uga saaray. Exactly isla istiraatiijiyadaas taa imkaanu ka sheekayno, exactly waxa adeegsaday dowladda Etoobiya adeegsatay. Siday u adeegsatay dowladda Etoobiya gobolka Soomaalida? Waxay haysataa wax qarni ka badan, wax qarni ku dhow dhow ayay haysataa. Qarnigaas damacyadii iyo ujeedadii ay lahayd way ka fuli waayeen gobolka. Kadibna waxay noqotay inay gobolkaas si rasmiya gacanta ugu dhigto, iyada oo u adeegsanaysaa qaacidadii ahayd gudan yahay haddaan barkii kugu jirin imaad goyseen. Ninka la yihahdo Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar mise Cabdi Maxamuud Cumar, Allahu aclam, Cabdi Iley ayaa loo dhiibay. Markaas lagu niyo gobolka isaga markii gobolka loo dhiibay waxa lagu dhiibay gobolkaas waxa qura lagaa doonaya waa maxay? In dadkiisu ay Etoobiyaan noqdaan. Ka bax waxa kale niyo, waxa doonto sameeyo, dadka gobolkaa degan Etoobiyaan ka dhig. Cabdi Iley Soomaali Galbeed wixii uu ka geystay dee dadkeena Soomaalidana kale kama sheekeyn karnaba, totally kamaba hadli karnaba, mama soo hadal qaadi karnaba. Jeel Ogaadeenoo qura baan laynooga sheekeeyo, taxaniir laga sameeyey inuu la wareersanoo madaxiina la weyn yahay. Laakiin Jeel Ogaadeenku waa wixii xabsiga ka dhici jiray, magaalooyinka kale wixii ka dhici jiray iyo deegaanada iyo miyiyada, Allahu aclam. Cabdi Iley raggii xaqudirirka ahaa ee halyeeyada ahaa ee ONLF la odhan jiray ee waddankooda xabashiga ka difaacayay gaalka cagtuu mariyey. Shacabkii qof kasta oo aan Etoobiyaannimada siday tahay aanay ugu soconin cagtuu mariyey. Dulmiga iyo halka uu arrinku gaadhay, war Jingiskhaan caadiya buu noqday ninkani, Jingiskhaan caadiya buu noqday, Jingiskhaankii Soomaalidu ninkani noqday. Dabeetana Itoobiyaanku markii ay arkeen ninka la yidhaahdo Cabdi Iley inuu si rasmiya Soomaali Galbeed xiniinyaha uga saaray oo Etoobiyaan uga dhigay oo raggii iska celintii ficilku uu ku jirayna uu tirtiray oo uu adhaxda ka jabiyey, ayay isagii aayar qabteen, xabsi bay ku riteen, tana nin kale meeshii saareen. Exact waa isla istiraatiijiyaddii, hal dhagax ay laba shimbirood ku wada toogteen. Dabeetana iminka dadkii dibna soomaalinimadoodii iyo ficilkoodii iyo xamaasadoodii uguma noqon karayaan oo bahdi baa laga saaray oo hubkii baa laga gacantooda laga saaray oo meel qori ku qarsoon yahay, xabad rasaasi meel ay ku qarsantay ma jirto. Systemkii Etoobiyankuna meesha si wacan ayuu u qabsaday. Intaas waa weliba inta inooga muuqata weeyaan, inta qarsoon baa badan. Inta ninkaa Jeel Ogaadeenka ayaa laga soo tabiyaa waa inta inooga muuqata. Exact isla istiraatiijiyadaasaa loo adeegsaday, isla istiraatiijiyadda ayaa loo adeegsaday. Wuxuu ku leeyahay markaa ninka yidhahdo Robert Greene, doqonku, qofka doqonka ahi ma aha ka ficilada doqonnimada ah sameeya ee waa ka aan aqoon sida loo qariyo. Haddama la socota? Mar layba ficilo doqonnimo waad samaynaysaa, biniaadmi baad u tahay. Mar layba ficil doqonnimahi uu kaa dhacaya, biniaadmi baad u tahay oo abuurtaada caynkaasa. Ee wuxuu ku leeyahay doqonku maaha kaa ficilada doqonnimada leh ay ka dhacayaane, waa kaan aqoon sida loo qariyo, sida sumcadaada loo ilaashada, la isu dabamarsiiyo, sida ficilka doqonnimada kaa dhaca ama anshaxumada ama wax kale kaa dhaca liidka loola raaco. Wuxuu ku leeyahay sumcadda wanaagsani kuma timaado un waxa aad sheegto ee waxay ku timaadaa sidoo kale waxyaabaha aad qariso. Haddii ay kalifto markaa inaad samayso wax aan la jeclayn, laftaada ha samayn buu ku leeyahay. Haddii ay kalifto inaad samayso wax aan magacaaga iyo maamuuskaaga iyo karaamadaada dhaawac ku noqonaya, adiga laftaada ha geysan oo meesha ha ka muuqan oo sumcadaada iyo karaamadaada ha ku waayin. Wuxuu ka sheekeynayaa sanadkii 1920-kii dagaalkii sokeeye Shiinaha ka socday ee dhex marayay shuuciyiinta iyo qowmiyiinta ayaa waxaa in badan awood badnaayoo adkaa qowmiyiinta, oo shuuciyiintii Mao Tse Tung watay waa laga adkaa. Kadibna sanadihii 1934 ilaa 35-kii waxaa lagu qasbay shuuciyiinta sidii loo eryanayay in masaafo 6000 oo mayl ah ay lugeeyaan oo buuralayahoo dhulka kan ah.
Si ay meel ay gabaad uga dhigtaan u helaan. Kadibna 1936-kiibaa gadood baa wuxuu ka dhex dhacay ciidankii qoomiyiinta gudahooda. Kadibna taliyihii Chiang la odhan jiray ciidanka qoomiyiinta watay baa intay ciidankii xidheen qaar ka mid a ayay waxay u dhiibeen ninkii la odhan jiray Mao Zedong ee shuuciga ahaa bay u dhiibeen. Marka dee taliya noocaasi markuu gacanta kuusoo galo, ciidankii ugu weynaa ee kula dagaalamayay, ninkii sanadkii dhan ku eryanayay, 6000 ee mayl ku eryanayay, ee dee doonaya intuu ku qabtay inuu cadii fuud kaa dhigo, markaad qabato meel bay iskaga qorantay waxa ku dhacaya. Laakiin intii ninkaas uu gacanta ku hayay baa waxaa yimid duulaankii Jabaan uu China ku qabsaday. Kadibna Mao Zedong iyo ninka la yidhaahdo Chiang ee qoomiga ahaa heshiis bay galeen. Heshiiskaasina wuxuu ahaa inuu sii daayo, inuu sii daayo, ku dhahdo orodoo iska tag, waan ku fasaxayaaye, ayna ku heshiiyaan dalka inay wada difaacaan oo isna uu Jabaaniiska xaggiisa kala dagaalamo, Mawga shuucigana uu xaggiisan kala dagaalamo. Kadibna waa laga adkaaday Jabaan. Jabaan markii laga adkaaday, qoomiyiintii waxaa daciifiyey oo ciidankoodii wiiqay oo adhaxda ka jabiyey ciidankii madaafiicda Jabaan oo aad u garaacay oo birta ka aslay. Ninkan la yidhaahdo Mao Zedong ee bahalkii ah isagu shuuciga ahaana wuxuu intii ka faa'iidaystay dagaalkii oo halkii inta la eriyey meel yar la isugu geeyey wuu baahayo waddanka meel kasta dhufaysye iyo meelo uu ku dhuntaabuu ka samaystay China oo dhan oo ciidankiisii ay ka sameeyeen. Meel kastana wuxuu Chinaha taliyaha bahalka Jabaanka kula dagaalamayay dagaal ku dhufo ka dhaqaaqoo dagaalada shuftada ee guerrilla warska la yidhaahda ah. Kadibna ciidankiisana tababar saayidoo guerrilla warska ah bay heleen. Meel kastoo waddankiina dhufaysyo ka samaystay. Hadhow toole markii dagaalkii la isugu soo noqday iyo isugu yimaadeen shuuciyiintii iyo qoomiyiintii, ayr buu qoomiyiinta ka takhalusa. Hogaamiyaha ciidanka cadowgaaga kula dagaalamaya markaad qabato, sida caadiga waa laga takhalusaa, markiiba waa la dilaa. Laakiin Mao kaasuu ka faa'iidaystay, muu dilay, waddadaas uu maray si uu ninkaas ujeedkaa uga dhammaysto. Wuxuu ku leeyahay xataa si hogaamiyenimadaada loo dareemo, haddii aad dadaal badan iyo tacab badan samayso, waxaa ku dhalanaysa dadka su'aal ah sababta aad sidaasoo dhan u samaynayso, sababta aad sidaasoo dhan u samaynayso. Markaad inaad hogaamiye tahay muujiso, dadka soo bandhigto, xaggan iyo xagganba ka tusto si aad u hogaaminaysa, si aad u shaqaynaysa, dadkaad si walba u tusto, waa runoo faa'iido badan uu ku jirta, dad badan baa kugu daynayo hogaamiyahoodii u shaqaynaya arka. Laakiin marka kale su'aal bay isweydiinayaan dhinaca kale ah: ninkan hadduu hogaamiye dhaba yahay, muxuu uga baahan yahay inuuna dareensiiyo inuu hogaamiye yahay? Muxuu uga baahan yahay inuuna tuso siduu u shaqaynayo? Muxuu uga baahan yahay inuuna tuso halganku daraadda iyo u marayo? Wuxuu ku leeyahay waxyaabaha qaar, yacni sumcadaada iyo karaamadaada siyaasadeed iyo awooddaada iyo authority-gaagu intay ku dhisan yihiin muujinta in ka badan waxay ku dhisan yihiin qarinta. Wuxuu ku leeyahay indho hogaamiye kuguma eegayaan ee waxay dadkuba sameeyaan qof samaynaya ayuunbay ku arkayaan. Dadaalkaas iyo waxyaabaha ay dadkuba sameeyaan dabiiciga qof samaynaya ayuunbay ku arkayaan. Wuxuu ku leeyahay waxaad u dhaqantaa sida hogaamiyaha. Hogaamiyaha processyadiisa iyo qorshayaashiisa iyo siduu wax u wado sida badankaa lama ogaado, dadka natiijadunbuu kaga naxsadaa. Wuxuu ka sheekeynayaa qarnigii saddexaad ayaa boqortooyo ka mid ahayd boqortooyooyinkii Shiinaha ayaa janan ka mid a jananadii boqortooyadu ay lahayd baa laga shakiyey. Waxa lagu nin hebel waa lagaa shakiyey, khaayinnimaa lagaaga shakiyey. Marka haddii aad doonayso inaad caddayso inaad nin daacada tahay, 3 maalmood gudahooda waxaad ku keentaa 100,000 oo leeb, fallaadhiyo leeb oo aad samaysay, 100,000 3 maalmood gudahooda. Waayahay buu yidhi. Ninkani markaa wuxuu ahaa taliye uu ahaa ciidanka webiyada ka dagaalama ee doomaha leh. Ninkii wuu fikiray markaa, haddii la yidhaahdo 100,000 oo leeb saddexdaas maalmood ha lagu sameeyo, suuragal ma aha, ifan xataa kala bar lama gaadhsiin karo. Leeb kasta geed baa la raadinayaa, geedkii waxa laga yaabaa in laga helo 10 laamood oo yaryar oo leeb noqon karaya. Laamihii baa lasoo jarayaa, birtiisii baa la sameynaya, madaxaa loo gelinaya, waa lagu rakibaya, dabadii yareed baa laga jeexayaa, qaansidii baa loo diyaarinaya. Halka leeb baa in la sameeya waxay qaadanaysaa almost wax marka si kasta loo dedejiyo nusa saac ka badan. Kadibna kaartuu keenay, doomihii dagaalka ayuu wuxuu ka buuxiyey caws, dabiya dacal caws buu ka buuxiyey. Kadibna halkii cadowga uu ku ogaa ayuu doomihii sidaa u mariyey. Cadowgii markay arkeen doomihii hebeloo soo socda boqortooyada kale, way ka shakiyeen. Waxay sahdeen markaa ninkaas wuxuu wadaa kamiin buu wadaa, wuxuu doonayaa aayartu idin dhaafo inuu xaggaa shidina wax ka soo qabto, tana meelaha kale idin ka soo weeraro. Ee wax allaaliya waxa nool ee doomaha saarani caawa waa inay madhaan. Wax allaaliya waxay leeb hayeen bay dabada u soo qabteen. Leebabkiina waxay galeenuun cawsaska dhexdoodii. Intaasoo boqoloo doomoodoo dee intaasoo leeb ay ku dhacday oo cawsaska dhexdooda gelaya. Saddexdii maalmood markay dhammaadeen ayaa hal mara wuxuu keenay 100,000 oo leeb in ka badan, 100,000 oo leeb in ka badan Oo ciidankii cadowga uu ka soo qaaday isaga, laakiin maadaama aan lagu odhan processka kaa samee, kaa samee, ama dhirtaa kasoo samee, waxaa kasoo sameeye, buuq aan la gelin, 100,000 oo leeb baa laga doonayay, 100,000 oo leeb in ka badan buu keenay, 100,000 oo leeb in ka badan buu keenay. Cadowgana dhinac kale wuu ka wiiqay, cadowguna dhinac kale wuu ka wiiqayo. Cadowga leebabkiisii o dhan iyo hubkiisii o dhan waa kuwan. Marka wuxuu ku leeyahay sida shaqaalaha ha u dhaqmin iyo sida hogaamiyaha u dhaqan. Markaad hogaamiye tahay, processkiisa oo dhan lama ogeyn, laakiin natiijadii buu dadka kaga naxsaday. Weligaa markaad hogaamiye tahay, natiijada dadka kaga naxso, iyadoo haddana ay mahuraan tahay marar fara badan in barbilowga waxaad qabanaysa iyo ujeedka aad u qabanaysa iyo natiijadiisa iyo wixiisu ay caddaadaan, arrimaha waaweyn masiiriga ummadda ah oo kale ay mahuraan tahay marar fara badan. Laakiin hogaamiyenimadu iyo sumcaddaada iyo karaamadaada siyaasadeed intay ku dhisan tahay in la muujiyo ka badan waxay ku dhisan tahay in la qariyo. Intaasuu inoogu eegyahay qodobkeenanina. Nabadgelyo.